Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaalkan YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Casharkan waa casharkii saddexaad ee barashada Sony Vegas. Maanta waxaan qaadan doonaa sida transition loogu soo daro muuqaalkaaga. Sidoo kale waxaan arki doonaa sida aad qoraal ugu darsan lahayd, qoraalka oo ah mid dhaqaaqaya iyo mid aan dhaqaaqaynba. Ugu dambeyntii waxaan arki doonaa sidaad u render gareyn lahayd muuqaalkii aad ku dhex samaysay Sony Vegas. Kusoo dhawow casharkan. Casharkan labadii cashar ka horreysay haddii aad soo daawato, insha Allah midkaana waad fahmi doontaa. Casharkii kan ka horreeyay waxaan kusoo baranay sida muuqaalka loo soo geliyo, sida loo jarjaro. Casharkii koowaadna waxaan kusoo aragnay sida loo soo degsado iyo sharaxaadda guud interfaceka hore iyo qaabka u shaqeeyo. Maanta waxaan baran doonaa marka sida transition lagu daro muuqaalkaaga. Waxaan soo gashan doonaa labadii muuqaal ee aan rabnay inaan ku baraatikeeno. Muuqaaladan waxaan kugu soo diray groupkeeda WhatsAppka, insha Allah halkaas ayaadna kala degi doontaa. Baratike oo wax isku tijaabi oo wax isku day, insha Allah. Marka hore waxaan soo jiidi doonaa muuqaalkan, drag and drop aniga ku sameynaya oo halkaan oo kale soo dhiganaya. Messagekan hadduu kuusoo saarana waa sidaan kuu sheegay. Waxa weeyaan, ma dooneysaa inan sidaadii waxa weeyaan uu ahaa muuqaalku uusan waxba ka bedelin? Kadibna waxaad odhanaysaa marka yes ayaad odhanaysaa, sidiis ayuu kugu soo dhigi doonaa. Marka muuqaalkan ayaan rabaa iyo muuqaalkan kaleba inaan transitionkii aan ku baraatikeyn wuxuu yahay. Labadii muuqaal waa kan aan soo gashaday. Waxaan rabaa marka inaan kuu sharaxo transition sida uu yahay, maadaama aad garanaysa sida muuqaal loo soo geliyo, halkan loo keeno. Muhiimaddu waa transitionkan. Aan ku dhufto marka koowaad halkan. Haddii aad ka weydo transition, waxaad ka raadinaysaa halka ay ku qoran tahay marka view, kadibna waxaad ku dhufanaysaa halka ay ku qoran tahay window. Mar kale waa kaa halkaas ku qoran transition. Transitionkan ayaad sidaan oo kale hadduu kaa yahay oo halkan aad ka weydo, waxa weeyaan waxaad dooranaysaa view, window ayaad ku dhufanaysaa. Mar kale halkaas transition ayaad kasoo saaranaysaa. Waa kan hadda halkan kuusoo fuulay transition. Marka halkan mar aad click ku siiso, marka hore haddii sidaan yahay, click marka aad ku siiso, qaabkan oo kale ayuu noqon doonaa. Transitionadii waa kuwaana, ilaa iyo 20 iyo dhowr xabo ayaa halkan ku jira. Kuwa extra oo lagu soo darsada way jiraan, cashar ayaan ka samayn doonaa insha Allah qaabka loogu soo darsado, balse kuwan ku jira aan fahanno waxay qabtaan iyo sida loo isticmaalo. Halkan ugu koraysa haddii aan click ku siino, sidaa ujeeda shashada waxay soo fuuli doonaa ilaa afar transition. Mid walba marka aad muuska dul saarto, wuxuu ku tusi doonaa sida u dhaqaaqaayo. Tusaale, muuqaalkan hadda laba muuqaal ayaa igu jira. Muuqaalkan koowaad waxaan u aqoonsan doonaa inuu yahay muuqaal A, kana waxaan u aqoonsan doonaa B. Marka markii aad muuska saaro, marka hore A waa mid taagan, B-na wuxuu samayn doonaa inuu dhaqaaqo. Marka halkaas kale fiiri, waxa mar walba dhaqaaqa waa muuqaalkan B lagu magacaabo. Muuska oo kale midkaan saar, waa ujeedaa qaabka A marka hore sidaan ayuu ahaa, B ayaa sidaa kusoo geli doona. Waa kana mar kale labadan sidaan ayay noqon doonaan. Haddii marka muuqaalkaaga uu dabcan aad doonaysa inaad dhaweysato si aad u aragto meeshii aad gelin lahayd transitionka, meeshaas waxaa kaaga muuqda plus iyo minus. Minuska haddii aad taabato, muuqaalkaaga wuxuu noqon doonaa mid zoom out lagu sameeyey. Haddii aad kan taabatona, zoom in oo uu kuusoo dhaweyn doonaa. Click click haddii aad ku siiso, ilaa waxaad arkaysaa muuqaalkaagii oo kuusoo dhawaaday labada muuqaal. Markii aad sidaas samaysay, si waadax ay kugu soo baxdo, ayaad drag and drop ku samaynaysaa, waa soo jiidaysaa, waa saaraysaa hadba transitionka aad rabto. Halkaa marka aan click ku siiyo, waxaan soo jiidi doonaa marka hal transition, midkan ugu koreeya iyo kan inta kulliba waa isla mid oo isku qaab ayaa loo soo geliyaa, laakiin dhaqdhaqaaqista ayay kala duwan yihiin. Kan ayaan soo jiidi doonaa, waka halkaan aan keenay kusoo daray. Kadib markuu qaybtaan kule kuusoo saaro, meelahaan oo kale waa laga saxaa, laakiin anagu sida uu yahay ee kusoo baxay ayaan ku isticmaalaynaa. Bal aan halkaan oo kale aan keeno, aan daara marka qaabkuu noqon doono shashadan ila fiiri. Marka hore muuqaalku sidan ayuu ahaa, kadibna sidaas ayuu kusoo geli doonaa. Waxaa sababa inuu kala go'o oo saa u kala jeexmo waa transitionka. Mar kale haddii aan u baahanahay transitionka waqtigiisa inaan dheereeyo, hadda waxaa moodaa si degdega inuu kusoo galay, si degdegana ku baxay. Halkaan oo kale aan ku dhufto, daawo hal mar. Qaabkan ayuu ahaa marka hore, sida ayuu kusoo galay, waa degdegsiimo. Haddii aan rabo inaan xoogaa u kaadiyo ee muuqaalka, aan halkaas kalena waa u jiidi karaa, halkaanoo kalena waa u jiidi karaa. Wuu dahayaa markaas. Halkaas kale click aan siiyo, aan daara. Marka muuqaalka marka hore sidaan suu ahaa, kadibna cambaar transitionka waa u daahi doonaa. Fiiri, ilaa iyo cambaar kadib ayuu kala bixi doonaa. Waxa daahaas keenaya waxa weeyaan dhinacan ayaan u jiiday, halkaana u jiiday. Haddii aan soo dhaweeyo, halkaas keeno oo kana qabtay, markuu calaamadaas isoo baxdo weeyaan, halkaan qabto, transitionka wuxuu noqon doonaa mid gaaban oo dhaqsi ku dhammaada. Halkaas kale fiiri, wakaa sidaas noqday. Haddii markaa aad doonayso inaad mid kale ku bedelato, asagana kan meesha uu yaalay ayaad dusha ka keenaysaa, kanaad soo jiidaya. Tusaale, wakaa dushaan saaray, waa sii daynaya, cancel ayaan gareynayaa, close ayaan iska leeyahay. Halkaanoo kale ku dhufan, waan daari. Marka Mujeedaa qaabka kusoo galay waa transitionada. Kuwo badan baa jira marka, dhowr iyo labaat, waxa weeyaan 27 xabo, way ka badan yihiin. Marka mid walba marka ku dhufato ayaa mid saddex buu qaybsamaya, mid waa saddex kale, way ka badan yihiin. Kuwa dhowr iyo toban xabo ah meelahan kale, kuwaan oo kale firi, aad ayay u tiro badan yihiin. Marka mid walba muuska saar, qaabku dhaqaaqa hadduu ku qanciyo waad soo jiidaysaa. Kuwaan oo kale fiiri, qaabkan ayay noqon doonaa muuqaalkii. Midkan ayaan soo jiidana haddii aan rabno, waa ku daraynaa. Kadib iska cancel garee meeshaan, waa kusoo noqon doonaaye. Halkaan oo kale daar, qaabka usoo geli doona fiiri hal mar. Ujeedaa muuqaalkii qaabka kusoo geli doono. Waxaas waxa sababaya waa transition. Transitionadu kuwa waxa midba mid buu ka qurux badan yahay, hadba waxay ku xiran tahay muuqaalka isticmaalayso. Kuwa slide la yidhahdo ayaa jira, slideyadii loo isticmaalo dhowr sawir oo kale markaad isticmaalayso, sawirada ayaad u isticmaalaysaa. Midkan sawir ayaa baxaya, sawir kale ayaa soo gelaya. Kan waa soo jiidaya, isagana aan keeno, cancel iska dhaho, halkaas kale aan geeyo, aan daaro. Marka waa slide sawir marka hore ku jiro oo kale, sawir kale markii aad soo gelinayso ayuu ku qurux badan yahay midkan. Inaad fahantay waa rajeynaya qaabka transitionada lagu soo darsado. Zoomki waa kana, kuwii zoomka sameynayay. Hal xaba ayaan isagana tijaabin doonaa. Aan soo jiido, meesha aan keeno, halkaan iska cancel gareeyo, halkaas aan geeyo. Wakaa maanta inaad transitionka inaad fahantay waa rajeyn, qaabka lagu soo darsado iyo sida loo isticmaalo. Kuwa waxaa jira marka color leh, sida kuwaan oo kale, star meesha ay ku qoran tahay. Waxaa jira waxay wataan color ayay wataan, midaba yaryar ayay wataan. Hal xaba ayaan kamid ah, kan ayaan soo jiiday, waan ku darayaa. Marka meeshaasoo kale waxaad ujeedaa color ayaa soo baxaya. Colorka uu kuu sheegaya halkaas, midabka halkaasa ka muuqda waa midabkan halkan ka muuqda. Tusaale, marka hore aan iska cancel gareeya, bal close ayaan leeyahay, kadibna aan ku tusiyo bal qaabka ay wax usoo baxayaan. Wakaa, sidaan midabkaas ayuu kusoo bixi doonaa. Midabkan marka ma bedeli karaa? Waad bedeli kartaa. Soo jiid, halkaanoo kale keen, midabkaas ayaad bedeleysaa. Marka wixii cagaar haddii aad ka dhigato oo kale, guduud haddii aad ka dhigato, madow haddii aad ka dhigato, jaalla haddii aad ka dhigato, meesha mar walbaba midabkii halkan aad ka dhigato ayay noqonaysaa. Mid walbana way kala duwan yihiin. Marka meeshaad iska close garaynayso, waxay maamulkaas ayaa ku jira. Marka bal haddoo kale aan daaro. Marka hore midabkan ayuu lahaa, hadda jaalahaas ayuu kusoo galay. Transition qaabka lagu daro inaad fahantay waa rajeynaya maantay. Hadday wax kugu adkaadaan, insha Allah guruubyadaas ayaa inoo ballana, wixii su'aalaha halkaas ayaan isku weydiin doonaa. Waka hadda waxaan u gudageli doonaa marka waxa lagu magacaabo sidaan ugu soo darsan lahaa marka textiga, sidaan ugu soo darsan lahaa qoraal wax walbaba ku saabsanba. Marka koowaad horta hal track ayaan kusoo darsan doonaa. Meeshaas haddii aan ku dhufto, aan iraahdo right click, insert video track haddii aan iraahdo, iyo haddii aan ku dhufto meeshaan lagu magacaabo, meeshaan insert lagu magacaabo, kadibna aan iraahdo video track, waa igu soo darsami doona, waa isku shaqo. Right click haddii aad tiraahdo iyo insert haddii aad tagtaba waa isla mid. Hadda waxaan gudagalaynaa sidaan ugu soo darsan lahayn qoraalkii. Qoraalka laba qaab ayaan ugu soo darsan karnaa. Qaabka koowaad waa halkaan ku dhufano insert ay ku qoran tahay, kadibna aan doorano halkaasi ku qoran tahay marka text ay ku qoran tahay. Haddii mar kalena waxay noqonaysaa right click taa tiraahdo, insert text inaad ku dhufato. Labadaas qaybood ayaad wax ugu soo darsan kartaa. Bal labadaas aan midkan ayaan ku hormaraynaa. Right click kan ayaa fudud, insert aan iraahno. Waxaa inoo soo bixi doonaa marka shashadan ayaa noo soo baxaysa. Meesha waxaa ku qoran marka sample text. Kan ayaad bedelaysaa marka, kan ayaad wixii aad doontaad ka dhiganaysaa. Great oo kale aad dhihi karaysaa haddaad rabto. Waxa weeyaan wax walbo aad jeceshahay ayaad ku qoran karaysaa meesha. Marka muuqaalka dhexdiisa ujeedo, magacii halkan ku qorta ayaa kasoo bixi doona. Haddii aan highlight gareeyo, waxa weeyaan farta waan bedeli karaa, nuucii aan doono ayaan ka dhigan karaa. Balse haddii aan highlight gareyn, farta waxba kama bedeli karo. Meeshaan haddii aan ku dhufto isbedeli mayso. Waa inaan marka hore halkaas muuska geeyo, kadibna aan sidaa iraahdo ama double click aan siiyo. Halkaasoo kale aan geeyo, meeshaan oo kale bas farta aan nuuc kale aan ka dhigo, wixii aan doono ayaan markaas ka dhigi karaa. Aan bold meeshaan waxa weeyaan inaan far cayilan ka dhigo, halkaan oo kale xoogaa in ayadoo jijifta inaan ka dhigo. Fartii waxa weeyaan hadba maamulkeeda meeshaas ayaan ka maamuli. Colorkeeda hadduu caddaan yahay, waxaan ka dhigi karaa midabkeeda doontaba aan ka dhigo, guduud baa ka dhiga, cagaar, blue, wixii aan doono ayaan ka dhigan karaa. Fartii halkaas ayaa laga maamulaa. Scalekeeda waxa weeyaan inaad soo dhaweyso haddii aad u baahan tahay, kalana halkaas jiidaysa xoogaa. Sida ujeedo way soo dhawaatay. Maamulkeeda waa halkaa. Marka fartii wax walbo aad u baahan tahay halkaas ayaad ka maamulaysaa. Kan waad iska cancelaysaa. Marka xoogaa haddii aad u baahan tahay muuqaalka fartaada o dhan inay kasoo muuqato, halkaas ayaad muuska geynaysaa, dhinacan ayaa u jiidaysaa, waa la ekeysiinaysaa muuqaalkaaga bilow ilaa dhammaad. Fartaas halkaasi ku hoos qornaanaysaa. Marka farta haddii aad u baahan inaad mar kale wax ka bedelo ama iyagoo la qurxoonaan weyso, meeshaas ayaa muuska saarayaa. Meesha hadda aan gacantaas ku haayo click ayaad ku siinaysaa, kadibna waa kaa. Ama magacii bedel ama wax kale ku qor. Waxa weeyaan si aad u soo celiso mar kale, halkaas ayaad click ku siinaysaa, meeshaas ayaad wax ka bedelaysaa. Fartani wax dhaqdhaqaaqa male, waa qoran tahay waana taagan tahay. Marka hadda waxaan bilaabi doonaa marka iyadoo dhaqdhaqaaqaysa qaabkii loo sameeyo. Meesha waxaa ku dhufanaysa ku qoran tahay media generator. Laba fonts ayaa ku jira ama laba nuuc oo farta dhaqdhaqaaqada ah, midkan ugu hooseeya iyo midkaas ku qoran tahay marka grid rule.
Haddii aan click ku siiyana, waa qaabkan. Sidaa ujeedo, saddexdan xabo maahane, kan iyo kan iyo kan maahan, inta kale waxay wataan background ayay wataan oo madow. Haddii aad soo geliso, muuqaalkaaga madow ayuu isku bedeli doonaa, fartas keliya ayaa nuunuuxsanaysaa. Waxaan ku hormari doonaa marka hal xabo oo fartiisa waxa weeyaan aan background lahayn. Kan ayaa soo jiidanayna, halkan ayaa dhigaynaa, asaga waad soo jiidanaysaa, wixii marka halkaana kaaga soo baxaysaa. Magacii aad rabto ayaad halkaas ku bedelaysaa, double click dhe, kadibna waxaad aad doonto ku qoro, Soomaali ku qor haddaad rabto. Waxa weeyaan, bal aan isla tijaabino. Marka aan daarno muuqaalkii. Hadda sidaa ujeedo, qoraalkaas markuu kuu soo baxo, halkaas waxaa kusoo qormi doona marka Soomaali uu koraysa. Haddii aad maamulkeeda rabtana, waan kuu sheegay, halkaas ayaad ku dhufanaysaa si aad mar kale wax uga bedesho. Waa kaa, fartani qaabkaas ayay ku dhaqaaqaysaa. Kan inaad fahantay ayaan rajeynaya. Bal midka ku xiga ayaan isla fiirin doonaa, waana midkan ugu hooseeya ee title text lagu magacaabo. Waa hal qoraal oo keligiisa dhaqaaqaya. Halkan xabo kale aan soo jiido. Kan kore waa defaultigii, midkan ayuu la mid yahay, waxba waxa weeyaan ayaa ku falin, waa midkan oo kale ayuu la mid yahay. Marka kuwan dhaqaaqaya ayaa muhiim ah. Kan ayaan soo jiidaya, isna halkaas kale aan keeno. Waxa weeyaan, waxaan ka magac un ka dhig ama action film aanu ku qornaato. Waa isla fiirinaynaa qaabka qoraalka looga qoro. Inaad fahantaan rajeynaya. Bal halkaan oo kale fiiri, qaabka usoo gelaya farta dhaqaaqaysa iyo siduu ku baxaayaba iyo siduu u istaagayo intaba waxa weeyaan halkaas ayaad kasoo xulanaysaa. Magacaad ka haddii aad sida looga bedela garanaysana, halkaas ayaad ku dhufanaysaa. Waa kana. Marka double click sii, kana ku dar, labadoodaba hal mar hay isla highlight garee, kadib wixii aad doonto ku qoro. Fontska halkaas ka bedel haddii aad doonayso far cayil inaad ka dhigato. Waka sizekana halkan ayaa laga kordhiyaa. Inaad fahantay qaabka farta lagu soo diro, far dhaqaaqaysa bidaa dhaqaaqaynba, waan rajeynaya. Saddex qaab oo far ayaan isticmaalnay. Mid waa mid taagan oo waxa weeyaan sideedii ah, midna waa mid dhaqaaqayso, midaan waxaa credit rollska lagu magacaabo, filmaantii markay dhammaadaan dadka lagu mahadceliyo kale weeyaan. Kan ugu dambeeyana halkan ayaa kasoo xulanay oo titleskan ayuu ku jiraa. Marka sidaas ayaa loo isticmaalaa farta dhaqaaqaysa iyo fartan dhaqaaqaynba. Transitionka inaad fahantay waan rajeynayaa. Hadda marka meeshii ugu dambeysay ayaan isla soo gaarnay. Meesha ugu dambeysay waa sida loo render gareeyo muuqaalkii aad soo samaysay. Waxaa ku dhufanaysaa halkan ay ku qoran tahay render as, ama waxaad ku dhufanaysaa file, kadib waxaad tegaysaa render as. Haddii tani kuusoo bixi weydo oo ay tani kaa xiran tahay, waxaad kasoo furanaysaa view. Waa kaas, taas ugu koraysa toolbar weeyaan. Toolbarkaas ayaa laga soo fura haddii aasa kuu muuqan. Hadda waxaan ku dhufanaynaa marka file, waa tegaynaa render as, waa ku dhufan karnaa, halkaasna waa ku dhufanaynaa, waa isla mid. Sidan markuu kugu soo baxo, saa ujeedo, meeshaan waxba kama muuqdaan. Haddii aad tahay markii u horreysay aad muuqaal render garayso, templatekan meeshay ku qoran tahay waa faaruq. Waxaad ku dhufanaysaa marka halkan ay ku qoran tahay Magix AVC. Haddii aad ku dhufato waa mar, mar kale waa ku dhufan kartaa kan. Labadoodaba waa isla mid oo muuqaalka waxay ku xiran tahay sidaad usoo samaysay ama kamerada aad kusoo duubtay. Kan koowaad waa midka ugu wanaagsan haddii muuqaalka camera fiican aad ku duubatay. 4K haddii aad u rabto waka, HD na haddii aad u rabto waka. Muuqaalka hadduu yahay mid taleefon lagu duubo ama YouTube kasoo dejisayna, waxa weeyaan cabirkan ugu fiican midkan ayuu iska noqon doonaa 50. Haddii aad garanaysataa kamerada frame per secondka aad isticmaashay markii aad duubaysayna, waxa weeyaan isticmaal asaga ayaad ka dooranaysaa. Marka meeshaan mid kuwan oo kale iyo kuwan ilaa iyo HD oo kale ayaad iska dhiganaysaa. Saa ujeeda marka muuqaalka waxay ku xiranaysaa megabyte uu noqonayo. Halkan ka fiiri. Saa ujeeda, 298 ayuu noqon doonaa midkan oo MB. Oo marka xoogaa hoos haddii aan uga dhigo oo kan aan keeno, wuxuu noqon doonaa 120 iyo waxa weeyaan kow. Haddii aan ku xijiyo doorto, waa isla mid. Kuwan oo kale haddii aan imaado, aad ayuu u fara badan doonaa. Marka meelahan oo kale ayaan geen doonaa, tusaale 121, maadaama muuqaalkan waqtigiisa aad u fara badan yahay. Halkan waxaad ka dhiganaysaa marka magacii aad doonto ayaad ku qoranaysaa. Bilow ayaan hadda leeyahay maadaama aan tijaabo wadno. Sidoo kale halkan waxaad ka dhiganaysaa browse. Haddii aad ku dhufato, waa meeshii computerka aad ka dhigan lahayd. Ugu dambeyntii waxaad leedahay marka render ayaad ku dhufanaysaa. Sidaa markuu kuu soo baxo, wuxuu dhammayn doonaa marka muuqaalkaagi ayuu kuu dhammayn doonaa. Markuu dhammaado, computerka ayuu ku jiraa. Search garee, halkan hoose ayaad ka search garaynaysaa. Start menuga ku qor bilow ama magacii aad u bixisay ayaad ku qoraysaa, ama meesha aad dhigata haddii aad garanaysana. Waa sidaa. Insha Allah muuqaalada kalena waad ku arkaysaa sida loo render gareeyo. Muuqaalkii halkaas ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.